Magaalada Nairobi laba duulaan baa ka soo bixi doona. Duulaan ay ku qaadaan Galmudug. Duulaanka labaad ee la qaadi doonaa wuxuu noqon doonaa duulaan ku wajahan Somaliland, gobolladeeda bariga, Ceeri Gaabo, Burco, Caynabo, inta markaas gobollada Togdheer, Sanaag iyo Sool ee Somaliland, bariga Somaliland. Labadaa duulaan baa la filaya. Waa duulaan ka dhan ah Galmudug oo ay beelahan isu baahaystaan, ama duulaan ka dhan ah Somaliland. Wax kale oo laga tashanaya ma jiraan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland iyo Galmudug oo midkood bilaha soo socda uu shirqool ballaadhani ku soo wajahan yahay. Magaalada Hargeysa amnigeeda ayaa khalkhal ku jira. 24 saac gudahoodna waxaa lagu dilay qofkii labaad oo mindi lagu dilay. Laascaanood ayaa iyadana maalintii saddexaad qulqulatooyin iyo iska horimaado beeleed ay ka socdaan oo ku salaysan amaba ka dhashay qaadka miirooga ee dalka Kenya laga keeno. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe tahay naga ilaawi. Nairobi waxaa ka socda shirqool ballaadhan, shirqool ballaadhan oo loogu tashanayo gobollo ka mid ah dalka loogu tashanayo iyo qabaa'il qabaa'ilka Soomaaliyeed ka mida loogu tashanayo ayaa Nairobi ka socda. Beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa ku shiraysa, balse ma aha shirka Nairobi beel shiraysa, waa kaambayn dagaal, waa dagaal siyaasadeed iyo weliba mid dhuldurugsi iyo dhulboob ah. Toddobaadkanba waxaa abaabul ballaadhan uu ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Nairobi baa lagu shirayaa haddaad maqashidba, Nairobi baa lagu shirayaaba haddaad maqashid, waa dad aan iman karin magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida moogta. Waa dad aan Hargeysa tegi karin oo Xamar iman karin oo Jigjiga ku shiri karin oo magaalooyin saddexdaas oo Jabuuti tegi karin oo afartaas oo aan Gaariso tegi karin, shantaas magaalo ee magaalooyinka madaxda ah, magaalooyinka waaweyn ah, dad aan tegi karin, isla markaasna sharciga ka baxsanaya, dad sharciga ka baxsanaya. Gaaladu waxay yidhahaan qofkaasi sharcigu ka baxsanaya. Calaa kulli xaal, sawirradan waad u jeeddaa, sawirradan waad u jeeddaa, waa taqaanaa raggan wejigooda. Ninkii Gala Dagaalka la odhan jiray baa hoggaaminaya dagaalkan. Dagaalka ninkii la odhan jiray Gala Dagaalka, ninkii la odhan jiray Jaamac Garaad Cali ayaa hoggaaminaya ololahan isaga ah. Waxaa loogu magac daray Wadatashiga iyo Shirweynaha Beelaha Daarood. Wejigiisa koowaad, abaabulkiisa ugu horreeyey, waxa uu ka soo bilowday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wejigiisa koowaad ee shirkani waxa uu si qarsoodiya uga soo dhacay magaalada Jigjiga ee markaasi Soomaali Galbeed, caasimadda Soomaali Galbeed. Sharciga ayuu ka baxsanayay halkaas. Shirku markuu marayay sharciguu ka baxsanayay, macnaha Itoobiyaanka laga dhuumanayey. Soomaalidu in ay dacweysana oo Itoobiyaanka ku dacweysana waa laga dhuumanayay. Si qarsoodiya ayuu Jigjiga uga dhacay. Maamulka ayaa taakula weyn ku lahaa, maamulka Jigjiga ee Mustafa Cagjar ayaa taakula weyn ku lahaa. Shirku halkaa wuu ka soo guuray. Magaalooyinka Wardheer iyo Dhagax Buur ayaa qabanqaabadiisu ka dhacday. Dhulka ayaa la soo maray. Laascaanood ayaa markaas qabanqaabadiisu haddana ay ka sii dhacday. Laascaanood ayuu shirku haddana si qarsoodiya mar labaad uga sii dhacay. Xubnaha ayaa laga sii abaabulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garawe ayaa haddana la isugu tegey. Garawe ayaa haddana la isugu tegey. Garawe markii la marayey, qabanqaabadiisuna weli ay socoto, siyaasiyiin beeshaasi ka soo jeeda oo dhanka maamullada Gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland ee hadda sharciyadiisa lagu muransan yahay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa xagga hawada kaga soo biiray shirku markii uu Garawe marayay. Axmed Madoobe waxa uu codsaday in shirka ubucdiisu ay noqoto oo shirweynaha qabanqaabada marka la dhaafo dadku ay isugu yimaadaan magaalada Kismaayo. Qolyihii kale way aamini waayeen Kismaayo oo waxay yidhaahdeen, nimankii halkan dhow bay joogaan bay yidhaahdeen ee carrada xukumayey, nimankii Hawiye ee carrada xukumayey ee uu la shaqaynayay ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre uu la shaqaynayay, meel dhow bay joogaan bay, Bu'aale iyo Janaale iyo yaa Baraawe iyo ayay joogaan baa lay. Hal habeen inta Baraawe ka soo boodaan dee 2 saacadood waa ku qabsan karaan Kismaayo. Ee naga dhaaf baa layidhi Axmed Maxamed Islaamow, bad hana geline, naga dhaaf meeshaas. Ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo rag kale oo waaweyn oo Deni ka mid yahay meeshaas dagaal kuma geli karaan, naga daabal. Calaa kulli xaal, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe isaguna wuxuu ku qancay in shirka haddaba wubucdiisa laga dhigo magaalada Nairobi, in la isu raro dadka ganacsatada beesha ka soo jeeda ee East Africa iyo madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintu ay guuraan oo ay Nairobi tagaan. Nairobi dal ma noqonaysaa markaas? Nairobi ma noqonaysaa dal ay Soomaaliya leedahay? Ya mise weyna kibanda ayaa lagu odhanaya? Weyna kibanda, weyna kibanda miyaa lagu odhanayaa? Yaa mise waxay noqonaysaa magaalo Soomaaliyeed oo Xamar lagaga maarmo? Calaa kulli xaal, dad badan baa shirkaas, weli shirku muu dhicin, shirka qabanqaabadiisii ayaa weli Nairobi ka socotaa, weli shirku ma biyo dhicin. Waxaa isugu tegay halkaas garaadadii gobolka Sool, isimadii iyo madax dhaqameedkii beelaha Daarood. Siyaasiyiintii ayaa wejiga labaad ka qaybgeli doona shirka. Siyaasiyiinta beeshaasi ka soo jeeda oo ay ka mid yihiin madaxyada amaba hogaamiye madaxeedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka qaybgeli doona shirkan qabanqaabadiisu markay dhammaato oo shirweynuhu u dhacayo. Waxyaabaha lagaga arrinsanayo haddaba saansaantiisu ay ka soo baxayso waxaa ka mid ah in loo arko in beeshan iyada ah boob lagu sameeyey. Beesheennada waa nala dhacay bay leeyihin, waa nala boobay bay leeyihiin. Xamar dhul baanu ku lahaynoo nalaga boobay bay leeyihiin. Hargeysana dhul baanu ku lahaynoo nalaga boobay bay leeyihiin. Gurigii Morgan xataa waa la sheeganayaa, gurigii Maxamed Siciid Xirsi Morgan, wiilkii isaga ahaa ee soo bartay kulliyadaha guuldarrada ka soo baxay. Morgan soo ma taqaanid? Morgan, gurigii Morgan ee Hargeysa ku yaallay ee Somaliland hadda madaxtooyada u ah, kaas xataa wuxuu ku jiraa gurigaasi waxyaaba hantida la dhacay. Soomaaliya aan iska dhicina baa la yidhi. Marka aan wax la qaybsanno, aan wax la qaybsanno haddaad maqashid, waa aan iska dhicinno. Calaa kulli xaal, waxaa shirka Nairobi markuu ka furmo wejigiisa koowaad ee markaa shirweynaha ah, qabanqaabadana la dhaafo, qayb waxaa ka noqon doona shirka dad aan Soomaaliya jamhuuriyadda xorta ahba u dhalan, isla markaasna dhulkooda iyo dalkoodii weli Kiiniyaatiga amaba gumaystaha diirka madoowi uu weli xoog ku haysto oo gumaysi ku hoos jira. Faarax Macallin baa ka mid ah. Marka aan laysxaman ee aan waxba laysu qarin, waxba markaan laysu qarin ee aan laysxaman, beeshani muddo 3 sannadood ah way caraysan tahay, way xanaaqsan yihiin, aad bay u xanaaqsan yihiin beeshani. Sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka looga qaadayba way xanaaqsan yihiin. Bal waxaynu arki doonaa laba meelood ayuu duulaan baa ka soo bixi doona Nairobi, shirka Nairobi ee ay fadhiyaan ina Garaad Cali, ugaaskii ninkii la odhan jiray yarka yarka ah, yarka yar ee ugaaska Mareexaan, garaadadii gobolka Sool ee dagaalka hoggaamin jiray. Intaasiba waxa ay ku kulmi doonaan oo ay haddaba ku kulansan yihiin magaalada Nairobi. Laba duulaan baa ka soo bixi doona.
Duulaan Galmudug ku wajahan, laba duulaan ayay qaadi doonaan midkood, laba duulaan midkood ayay qaadi doonaan. Duulaan ay ku qaadaan Galmudug oo beesha markaas Galmudug ka tirsan ee beesha Mareexaan markaas lasoo raaco. Haddii uu duulaankaasi baaqdo oo beeshaas oo hadda shirka ku habarwacanaysa oo markaas iyadu qayladhalaaminaysa, qayladhaaminaysa, ay markaas uu noqon waayo, duulaanka labaad ee la qaadi doonaa wuxuu noqon doonaa duulaan ku wajahan Somaliland gobolladeeda bariga, Ceeri Gaabo, Burco, Caynabo, inta markaas gobollada Togdheer, Sanaag iyo Sool ee Somaliland, bariga Somaliland. Labadaa duulaan baa la filaya. Waa duulaan ka dhan ah Galmudug oo ay beelahan isu baahaystaan ama duulaan ka dhan ah Somaliland. Wax kale oo laga tashanaya ma jiraan. Magaalada Hargeysa waxaa la sheegayaa 24 saacadood gudahood in qofkii labaad lagu dilay. Nin ayaa isla maanta tooray lagu dilay suuqa Waaheen gudihiisa amaba suuqa magaalada Hargeysa bartamihiisa. Intii aan la geynin dhakhtarka, aan la gaadhsiinba, sida ay wararka aanu ku helano waxay sheegayaan in ay naftu ka baxday. 24 saacadood ka hor ayay ahayd markii mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska ee Somaliland mindi lagu dilay isagana gudaha saldhiggii uu xukumayey ee markaasi magaalada Hargeysa. Maalin ka hor ayay ahayd markii askari cadhaysani uu sidoo kale ku dilay mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda biyaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Somaliland ayaa waxaad mooddaa khalkhal amni in uu ku soo siyaadayo muddooyinkan dambe. Haddii dilkan saddexaad ee 24 sac gudahood dhacay markaas uu xaqiiqoobana, waxay taasi muujinaysaa in ay Somaliland cagaha la sii gelayso khalkhal amni oo aan la garanayn ilaa iyo hadda meesha uu ku salaysan yahay, balse waxaa loo malaynayaa in siyaasadda oo markaasi aad loogu kala qaybsanaa ay weli sii taagan tahay xaaladdaas. Laascaanood iyadana maalintii saddexaad ayay qulqulatooyin ka socdaan oo laysku hor fadhiyaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Mid ka mida maleeshiyaadka, mid ka mida ganacsatada ee markaasi qaadka ka ganacsada ayaa isagu habeennimadii xalay ahaa wuxuu xoog kula wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Ganacsadahan oo hore gacanta ugu hayn jiray magaalada garoonka magaalada ee markaasi Laascaanood ayay ciidamadiisu la wareegeen kadib dagaal socday muddo 2 maalmood ah oo iska horimaad toosa oo dhacayay magaalada.